Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiinba kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb qaatay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Rabi Hawr Raxmade, garyaqaan iyo dhakhtar lagu dilay isla Muqdisho. Maxkamadda ciidamada Jubbalandna waxa ay xukun xariga ku riday ciidamo ka tirsan milatariga Jubbaland oo lagu soo eedeeyey falal dhaca iyo weliba dad lagu soo eedeeyey in ay khamri ku iibinayeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu cambaareeyey salaadiin loo xirxiray falkii ka dhacay Boorama. Booliiska Soomaaliya iyo Amni Sooma waxa ay iska kaashanayaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga shaqayn lahaayeen amniga dalka. Wasaaradda Maaliyadda Somalilandna waxa ay booyado biyo ah u dirtay deegaanka Bali Cabane oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Haddii aynu eegno wararka caalamkana, waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, madaxda FIFA oo shaqada laga joojiyey. Intaasi waxay ahaayeen warka madaxdiisii. Goordhow waxaa nagu soo wajahaan warkii oo faahfaahsan. Marka hore see qadaro adeega bulshada ah.